Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Xalay nin Burco ka hadlayey oo xogeyaha dowladda hoose Burcaan ha yidhi oo Booramaa la hadlayey ayaan rabaa in yaroo jawaaba inaan idhaahdo. Ninkaas xogeyaha ahi kelmad uu maayirka Boorama yidhi ayuu damcay inuu ka jawaabo, sideedii la rabayse ugama jawaabin. Maayirku wuxuu yidhi keliya Boorama oo caasimaddii labaad ee dalka ah buuhi. Burco ma caayin, reer Burco ma caayin, cid kale waxba kama sheegin, Burca sidana ma odhan. Inankan xogeeyaha sheeganayaa xalay intuu la kala baxay buu yacnii kamuu xanaaqsanayn Boorama caasimadda labaada. Markiiba kelmadda afkiisa ka soo baxda waxay ahayd galbeedkan baa yidhaa saami saami ka hadla. De haddii caasimadda saami lagu helayo soo dhiga. Aflagaadooyin kaloo badanna waan ka maqlaynay. Waxaan leeyahay xogeeyaha, miscalculation xoog laad samaysay, si khaldan baad u xisaabsantay, aragtidaaduna aad bay u yarayd, waanad aragti yar tahay. Waxaanan u malaynayaa markaaga horeba barbaarin ahaantaadii hore xumaydoo meel xumaad ku soo barbaartay. I don't know, malaa waxaad ahayd caruurihii tagsiga cad xaafaddii la odhan jiray Burco ku koray inaad ahayd baan u malaynayaa sidaad u hadlaysay marka la eego. Waxa weeyaan magaaladan Boorama laydhaa ama gobolkan Awdal gobol gaadhi karaa maba jiro markaad eegto. Anoon ku lahayn caasimad baan doonaynaa haddaa. Waxa weeyaan Boorama, war madaxweynayaasha Somaliland Muusa u dambeeyo waxay ka soo baxeen Boorama. Waxaa ka soo baxay Daahir Rayaale Kaahin, waxaa ka soo baxay Siilaanyo, Muuse maanta kursiga fadhiyaa ka soo baxay. War Burco maxaa ka soo baxay? Yaa a single president soo maray dalkan kama soo bixin. Kuwa soo socdaana waxay noqon doonaan kuwa halkan ka soo baxay. Waxaan kuu sheegayaa oo kale, waxaad tidhi Boorama waxaa ku nool oo ka codeeyey 90,000 oo qof, Burcana 500,000 oo qof baa ku nool. War hadday Burco 500,000 oo qof ku nooshahay, Booramana 90 ku nooshahay, 2018 cashuurihii la odhan jiray cashuuraha beriga Hargeysa wanka gashay oo caasimadda ah, Boorama tuugahayd oo ku xigtay. 2019 tii ambasador lagu qabtay Booramaaba wanka ahayd. War haddii 500,000 iyo in ka badan Burco ku nooshahay, oo maxaa tartanka cashuuraha u soo geli weydood u soo bixi weydeen ood u soo saari weydeen? Waxaad kaloo tidhi berigii Siyaad Barre waxaa Hargeys Xamar waxay ahayd caasimadda, Hargeysana caasimadda labaad, Burco caasimadda saddexaad, Kismaayana caasimadda afraad. Waxaa adaa samaysatay, waxaasi waa waxaad u saaxiibaad samaysatay. Beriga Muqdisho caasimadda koowaad ba ahayd waa la hubaa, Hargeysana ta labaad, waa tan saddexaad yaa kaa dhigay adiga? Idaacaddaa kugu sheegtay ma jirin. Burco de kolleyba waa tii odhan jirtay. Waxaan xasuustaa 1984, 1981, 82 diyaaraduhu markay duqayn jireen waddanka, diyaarada Itoobiya Xabashidu Gaalkacyo duqeeyeen, ee Berbere ay tageen, ee ay tageen Hargeysa, ee Boorma ay duqeeyeen, Burco waxaaba la odhan jiray war Xabashidu nacala abeedku yaala, Xabashidu namaba aqoonsana inaan gobol lahay, maxay noo duqayn layihiin? Taasina waxay ahayd waa halka ilbaxnimada aad ka taagan tahay in diyaarad ku duqaysa aad doonaysa. Xogaye, anoon dadka reer Burco inaan u gafa aan doonayn, waxaan kuu sheegayaa saamiga annagu xaq baan u leenahay. Saamiga aad ka wada xanaaqsan tihiin waxaan daynayna maa, xaq baanan u leenahay. Tan aad iska tirsateed 500 isku sheegtayna, tirakoobtu waa waxa aad diidan tihiin in gobollada la tirakoobo, qolo walba wixii tiradoodu siisa la siiyo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa saaxiibkay xogayow, joomitirnimadaadaa khaldan. Waxaad tidhi Burco waa 25 kilometer square, Booramana waa 4 kilometer square. Waad miscalculation xoog lood samaysay, taasi waa jeebkaaga, wax alle wax ka jiraana ma jiro. Waxaan kuugu soo gebagabaynayaa saaxiib, anoo reer Burco jecel oo dadka Somaliland oo dhanba jecel, Burcana gobol aan ka soo shaqeeyey oon macallinka ahaan jiray toon aad u jecelahay, haddana caasimadda labaad baannu leenahay oo saamigayagaannu rabnaa oo xaqayagaannu rabnaa. Xaqayagana Gabadh Burco hore uga hadashani way jirto, saamiga ka gaabiya lahayde. Gabadhaas iyadu hadal iigama geyda inaan idhahdo waa inane, laakiinse ogaada inaan marnaba saamigayaga aananu ka gaabinayn, saami la'aanna aananu doorasho ku gelayn. Taa canka dhiga, sida biyaha loo cabo u cabbaa. Xogaha reer Burcoona waxaanu leeyahay dad wanaagsan oo sharaf laatiye, laakiinse xogeeyaha noocaaya ee intuu xanaaqo wuxuu doono ku hadlaya. War magaaladii cilmiga oo aad u gaftay, anuu ku odhan maayo xaal sii oo adi xaalkaama rabno, laakiinse tarbiyad yeelaan ku leeyahay oo si tarbiyadaysan u hadal haddeed, oo ciyaala ha noqonin, ciyaal orfano sida kale sidoodii ha u hadlin, ee sidii nin tarbiyad leh u hadal, saaxiib. Waxaa kaa muuqday xanaaq fara badan. Maayarka Saleebaan keliya wuxuu yidhi caasimaddii labaad weeyaan Boorama. Xaq buu inuu leeyahay inuu yidhaahdo. He has all the right to say that. Inuu sidaa yidhahdana xaq buu leeyahay, waananu ku taageersannahay. Marka aduu bilaash baad, saaxiib, la xanaaqsan tahay. Halka aad nooga atirin aad leedahay Burcaa Khooyto gaadhay, Burcaa xaggan ka dhacday, Burcaa maxay Tayeglow gaadhay, Tayeglow maahina maad Xaafuunna gaadhiin. War caasimadda labaad waa la yaqaanaa meeshay tahay, saaxiibow. Waxaanba ku helaynaa caasimadda labaad, wax kaleba iska daa. Madaxweyne kastoo ka soo baxaa oo dalka xakumaa halkan buu ka soo baxay. For that sake oon ku helaynaaba saamina. Saaxiib, adikaagma fadhino, Burcooga ma fadhino saami. Hargeysa ma kama rabno, Ceergaabo kama rabno, kama rabno Laascaanood. Saamigu waa waxaan xaq u leenahoon doonayno, wax aan daynaynana maaha. Haddaad isleedahay ku caabsiiyo oo sidaa ay ku daayaan, ma daynayno. Xogaye, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku leeyahay, edab yeelo. Xogayaashu edab bay leeyihin, edab yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.